Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabeelle Channel oo aynu kusoo qaadanno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maantoo taariikhdu ay ku beegan tahay 7da bishan saddexaad ee Maarso ee sanadkan 2025, waxaynu soo qaadan doonnaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa ciidamada Ruushka oo maanta ilaa 34 gantaallo oo markaasi ah gantaalada noocyadooda kala duwan iyo 186 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee dronska ku weeraray qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalkaasi Ukraine. Ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ayaa markaasi sheegay in ciidamada Ruushka diyaaradaha dronska ah ay la beegsadeen qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalkaasi Ukraine, waxaana jira burbur xoog leh oo laga soo tabinaya halkaasi. 35 ka mid ah gantaalada Khaakh 101 iyo Khaakh 55 ee nooca kruuska ah, 8 gantaal oo nooca kalibarka ee kruuska ah, saddex gantaal oo markaasi ah nooca Iskander M ama KN 23 ee balistikada ah, 4 gantaal oo nooca S-300 ah iyo sidoo kale 8 gantaal oo nooca Khaakh 59 iyo 69 ee kruuska ah iyo 194 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee dronska oo siday waxyaabaha qarxa ayaa Ruushka waxa ay ku garaaceen gobollada ugu badan ee waddankaasi Ukraine. Ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ayaa sheegay in 134 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee dronska iyo gantaalada noocyadooda kala duwan in ay ka hortageen islamarkaana hawada ay ku burburiyeen. Tani ayaa ku soo aadaysaa xilli maanta ciidamada Ruushka burburkii ugu xoogganaa ay ka geysteen kaabayaasha saliidda iyo gaaska iyo tamarta ee guud ahaan waddankaasi Ukraine, xilli gaas la'aan haatan ay ka jirto qaybo badan oo ka mid ah gobollada waddankaasi. Burburka ugu xooggan ayaa laga soo tabinaya gobolka Ternopil ee dalkaasi Ruushka, halkaasi oo ciidamada Moscow ay ku burburiyeen dhuumihii gaaska iyo warshadihii gaaska ee ku yaalay halkaasi. Waxaana jirta xitaa warshad weyn oo ku taalla halkaasi oo ciidamada Ruushka burburkii ugu xoogganaa ay markaasi ka geysteen, sida haatan wararka aynu ku helayno. Dhanka kale, dagaal xoog leh ayaa haatan waxa uu ka socdaa koonfurta magaalada Sudha ee gobolka Kaaska ee galbeedka dalkaasi Ruushka, halkaasi oo ay ku dagaalamayaan ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine, sida haatan wararka aynu ku helayno. Warbaahinta Deep State ayaa si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in ciidamada Ruushka dagaalkii ugu xoogganaa in ay ka wadaan gobolka Kaaska ee galbeedka dalkaasi Ruushka, halkaasina lagu xasuuqayo ciidamada qalabka sida ee dowladda Ukraine. Ciidamada Ruushka waxaa haatan u suurta gashay in ay si buuxda gacanta ugu dhigaan deegaan lagu magacaabo Kurilovka oo dhanka koonfur oga beegan caasimadda Sudha, halkaasi oo sidoo kale ay isaga baxeen, sida haatan wararka aynu ku helayno, ciidamada qaar ciidamada ka tirsan dowladda Ukraine. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tilmaamayaan in ciidamada Ruushka iyaga oo markaasi adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan in ay u suurta gashay in gacanta ay ku dhigaan wadaweynta xiriirisa Kask ee Sami iyo Yunakifka, ee haatanna ay markaasi qorsheynayaan in waddadaasi deegaanada ku teedsan in sidoo kale ay markaasi gacanta ku dhigaan. Bishii labaad ee Febraayo ee sanadkan aynu ku guda jirno ayay ahayd markii ciidamada Ruushka ay si buuxda gacanta ugu dhigeen deegaan lagu magacaabo Novenke oo ka tirsan gobolka Kaaska ee galbeedka dalkaasi Ruushka. Maarso 2deedii, warbaahinta Deep State waxaa sidoo kale ay markaasi sheegtay in ciidamada Ruushka dagaal xoog leh ay markaasi ka wadaan gobolka Kaaska ee galbeedka dalkaasi Ruushka, haatanna dadaalkii ugu badnaa in ay ku bixinayaan sidii deegaanada ay gacanta ku hayaan ciidamada Ukraine ay si buuxda markaasi ugu qabsan lahaayeen. Warbaahintan ayaa sidoo kale sheegtay in ciidamada Ruushka guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalka haatan ay ka wadaan gobolka Kaask ee galbeedka dalkaasi Ruushka iyo gobolka Kharkiv, waxaana Ruushka ay sidoo kale markaasi qarka u saaran yihiin haatan in ay si buuxda gacanta ugu dhigaan deegaan lagu magacaabo Vayhalifka oo ka tirsan gobolka Kharkiv. Dhanka kale, kadib weeraradii xoogganaa oo ciidamada Ruushka ay maanta ka geysteen kaabayaasha tamarta ee gobollada dalkaasi Ukraine, waxaa la tilmaamayaa in koronto la'aan ay ka jirta halkaasi. Shirkadda qaybisa korontada ee dalkaasi Ukraine ee Ukrenergo ayaa goor sii horreysay waxa ay markaasi sheegtay in gantaaladii iyo diyaaradihii dronska ee tirada badnaa ee maanta ku hoobtay gobollada dalkaasi Ukraine in burburka ugu xooggan ay markaasi geysteen, sida haatan wararka aynu ku helayno. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tilmaamayaan in in ka badan 2 milyan oo qof in ay yihiin koronto la'aan, waa sida ay sheegtay wasaaradda tamarta ee dowladda Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale burbur xoog leh waxa ay ka geysteen caasimadda Odessa.
Waxaana halkaasi ay ku burburiyeen kaabayaasha tamarta ee gobolkan dhanka koonfureed ee waddankaasi Ukraine, sida haatan wararka aynu ku helayno. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin iyo saraakiisha kale ee dowladda Ruushka ayaa ka soo horjeestay in ay ka tanaasulaan shuruudaha qaar oo horey ay miiska u soo saareen haddii wadahadal heshiis xabajoojin ah markaasi lagu raadinayo la gelayo, ama haddii heshiis xabajoojin ah markaasi lala gelayo dowladaha qaaradda Yurub, Maraykanka iyo sidoo kale Ukraine. Vladimir Putin ayaa haatan la sheegayaa in uu si cad ugu sheegay dowladda Maraykanka in Ruushka aysan diyaar u ahayn in ay ka baxaan gobollada, deegaanada, degmooyinka iyo magaalooyinka ay ka qabsadeen gobollada dalkaasi Ukraine, xitaa haddii heshiis xabajoojin ah markaasi la gaarayo. Putin ayaa sanadkan 2025-ka waxaa sidoo kale uu markaasi sheegay in dadaalka ugu badan uu ku bixin doono sidii loo qalabeyn lahaa loona badin lahaa tirada ciidamada qalabka sida ee dowladda Ruushka iyo sidii dagaalka ay ka wadaan waddankaasi Ukraine loo sii xoojin lahaa. Sidoo kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka Sergey Lavrov ayaa isna sheegay in Moscow xilligan ay ka soo horjeedo islamarkaana ay diidan tahay in ciidamo military oo ka kala socdo wadamada qaaradda Yurub in howlgallo nabad ilaalin ah loo geeyo waddankaasi Ukraine. Ciidamadan haddii dalkaasi la geeyo ayuu sheegay in ay la mid yihiin ciidamo ee ururka gaashaanbuurta NATO ay ka howlgeliyeen waddankaasi Ukraine, Ruushkana ay ku qasbanaan doonaan in gudaha waddankaasi ay ku weeraraan. Sidaasi si lamid ah, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka Maria Zakharova ayaa iyadana waxa ay ka soo horjeesatay in ciidamo ka kala socdo wadamada qaaradda Yurub in laga howlgeliyo dalkaasi Ukraine. Dhanka kale, wadamada ugu badan ee ururka Midowga Yurub ayaa maanta waxa ay markaasi ballanqaadeen lacag gaaraysa 15 bilyan oo euro ah oo u dhiganta 16.3 bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo gargaar military looga dhigayay dowladda Ukraine. Madaxweynaha Golaha Midowga Yurub Antonio Costa ayaa maanta si rasmi ah markaasi ugu dhawaaqay in hogaamiyaasha EU-da ay ku kulmay caasimadda Brussels ee dalkaasi Belgiumka in ay iyagu ku heshiiyeen in la taageero dowladda Ukraine xilligan oo khilaaf uu markaasi ka dhex taagan yahay Volodymyr Zelensky ee dalkaasi Ukraine iyo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump. Hogaamiyaashan ayaa sidoo kale ka wada hadlay sidii lacag dheeraad ah oo ilaa 22 bilyan oo dollarka Maraykanka ah loo gaarsiin lahaa ciidamada qalabka sida ee dowladda Ukraine iyo sidii loo taageeri lahaa ciidamadan ilaa inta dagaalkan guulo waaweyn ay markaasi kasoo hoyanayaan. Antonio Costa ayaa markaasi uga mahad celiyey xubnaha ururka Midowda Yurub sida ay haatan markaasi ugu heshiiyeen in ay taageeraan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine iyo heshiiska ay ku gaareen in la qalabeeyo ciidamada qalabka sida ee dowladaha qaaradda Yurub, weliba xilligan oo markaasi loo diyaar garoobayo dagaal culus oo ka dhex qarxa wadamada Yurub iyo sidoo kale Ruushka. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay in ka badan lix qof waxa ay ku dileen guud ahaan waddankaasi Ukraine, halka in ka badan 34 qof oo kalena ay markaasi ku dhaawaceen weeraradaasi. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli ciidamada Ruushka ilaa 264 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee dronska oo siday waxyaabaha qarxa iyo gantaalada noocyadooda kala duwan ay ku weerareen qaybo ka mid ah gobollada dalkaasi Ukraine. 67 gantaallo oo markaasi ah gantaalada balistikada, kuwa kuruuska iyo kuwa halista ah, iyo 194 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee dronska ee siday waxyaabaha qarxa ayaa Ruushka waxa ay la beegsadeen qaybo badan oo ka mid ah xarumaha tamarta ee gobollada Ternopil iyo Ivano-Frankivsk, waxaana jira burbur xoog leh oo halkaasi laga soo tabinayo. Gantaal balistig ah ayaa sidoo kale waxa uu ku dhacay caasimadda Kharkiv, halkaasi oo siddeed qof ay ku dhaawacmeen, halka in ka badan 30 gurina ay markaasi ku burbureen, sida wararka aynu ku helayno. Gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine ilaa 12 qof ayaa markaasi la sheegay inay ku dhaawacmeen, waxaana dadkaasi ka mid ah lix qof oo ku dhaawacmay magaalada Sloviansk, laba qof oo ku dhaawacmay magaalada Kramatorsk iyo sidoo kale hal qof oo ku dhaawacmay Myrnohrad iyo Kostiantynivka, waa sida uu sheegay gafanaha gobolkaasi Vadym Filashkin. Dhanka Khersonna, ciidamada Ruushka duqeymo xoog leh oo ay ka geysteen gobolkan waxaa ku dhintay laba qof, halka qof kalena uu markaasi ku dhaawacmay, sida uu sheegay gafanaha gobolkaasi Alexander Prokudin. Dhanka Poltavana, diyaarado drones ah ayaa waxa ay ku duldhaceen guryaha qaar ee ku yaala halkaasi, waxaana jira laba qof oo canug yar uu qayb ka yahay Oo weeraradan markaasi ku dhaawacmay, sida uu sheegay gafanaha gobolkaasi Philip Pronin. Nin 66 sano jir ah ayaa sidoo kale ciidamada Ruushka waxa ay ku dhaawaceen gobolka Zaporozhye, waxaana jira 19 guri iyo dhismayaal badan oo dhowr dabaq markaasi ka kooban oo Ruushka ay ku burburiyeen weeraradii xoogganaa oo maanta ay ka geysteen gobolkaasi, waa sida uu sheegay gafanaha gobolkan Ivan Fedorov. Ruushka ayaa sidoo kale diyaarado drones ah iyo gantaalada noocyadooda kala duwan waxaa maanta ay ku garaaceen caasimadda Odessa, waxaana jira dad shacab ah oo ku dhintay kuna dhaawacmay weeraradan iyo kaabayaal muhiim ah oo ciidamada Ruushka ay ku burburiyeen weeraradaasi, sida uu sheegay Oleh Kiper oo ah taliyaha ciidamada militariga ee gobolkaasi.